Siyaasi Cabdi Haybe Maxamed, horena u soo qabtay xilal wasiirnimo uu ka mid ahaa wasiirka caafimaadka, islamarkaana ka tirsanaa hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ay weheliso Aamine Cabdilaahi Kaahin Kidhmaster oo ah marwadiisa, islamarkaana ka mida kaambeynarada ugu waaweyn dhinaca asxaabta, gaar ahaana xisbiga Wadani si aada looga dhex yaqaanay, waxay sheegeen inay ka baxeen xisbiga Wadani, taasi oo ay ku sifeeyeen guud ahaan in xisbigu uu ka qaban waayey amba uu ka reebay doorashada musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Siyaada Cabdi Haybe waxa uu dul istaagay sababta keentay, isagoo ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani inuu u shaqaynayo xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay inay soo dhex galeen xubno xisbiga Kulmiye ka tirsani, islamarkaana ay reebeen musharaxiintii ay wateen mas-uuliyiintaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi kala duwan tilmaamaya.
Anigoo ah Xaaji Cabdi Haybe Aw Maxamed, kana mid ahaa hoggaanka xisbiga Wadani oo in muddo ah ku soo jiray, maanta laga bilaabo waxaan go'aansaday xisbiga Wadani inaan ka baxo, anigiyo islaantayduba. Meeshaan u guuri doono weli dib baanu kasoo sheegi doona haddii la yidhaahdo ya, laakiin xisbigaasi waanu kala faataxaysanay. Xisbiga Wadani waan macasalaamaynayaa, iyadoo waxyaabihii ka dhacay xisbiga aanan imika waxba ka sheeg sheegahayn ya, iyo sababtaan uga baxayba ya, mar dambaan ka sheekeyn doona haddii la yidhahdo, laakiin waxaan kuusii horraysiinaya inaan xisbiga ka baxay ya. Sidaa iyo macasalaamaan leeyahay Wadaniyo. Waa ka mid oo wixii anigu aan sharaxay oo dhan waa laga soo eriyay xisbiga ya. Rag Kulmiye ka tirsan ya ayaaba meesha soo dhex galay oo muxuu ahayn ya xisbiga laftiisa ku shaqaysanaya ciraba ya. Markaa musharaxiintii anigu aan geeyey oo reer ahaan aan u geeyey waa laga wada tegey ya kawdhe. Marka hoggaankan meesha ka ahay haddaanu amarkayga uga soconahayn, maxaan ka qabanaya meesha? Calaa kulli xaal waxa weeyaan sheegsheeg iyo duubduub ya, kala tagnay, maca salaama.
Halkan maanta waxa aan ku qabanayaa aan ku duubayaa anigoo ah magacaygu Aamine Cabdilaahi Kaahin oo la ii yaqaano Aamine Kidmaster. Waxaan halkan ku duubayaa oo ka tirsanaa xusbiga Wadani, ahaana golaha dhexe oo kaarkiisii kaa yahay, kuna kana tirsan ahaana teetalkayguna ahaa la taliyaha guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inaan maanta oo ay tahay maanta oy bishu tahay 18-kii bishii saddexaad, waxa aan halkan ku duubayaa inaan ka baxay xusbigii oo aanan ku jirin. Waxa la yaalo wixii aanu hayayna aan faraha ka qaaday. Waxa la yaalo wax walaa sheeg sheeg walaa duuduub waxaan ka sheegayaana ma jirto. Sidaasaanu ku kala hawl yaraysanay. Waxaan odhanaya iyo waxaan maanta halkan ka faahfaahinaya kalena ma jirto. Xusbigii waan ka baxay, kumana jiro. Teetal wixii aan lahaana waan dhigay. Waa kaa xusbiga golaha dhexe, la taliyaha guddoomiyaha, intiiba waan ka baxay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.